الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaa halkan inoogu soo gabagabooday koobkeennii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee bisha Rabadaan aynu dhiganay, aynu ku dhiganay garoonka Dhameeye Stadium. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaa mahadleh dhalinyartii ay kow ka ahayd dowladda hoose degmada Garbadeer iyo ururka dhalinyarada degmada Garbadeer ee halkan sida qiimaha iyo qaayaha leh koobka isugu keen soo dubariday, howlwadeennadana ka ahaa, sida fiicanna maanta halkaas kusoo gaarsiiyey. Marka saddexaad, kolley badiyaabo waa bahdeen. Waxa maanta halkan ay kusoo gabagabootay ciyaartii koobka kooxda matalaysay dowladda hoose degmada Garbadeer iyo kooxda Muuse Qoorseef. Alxamdulilah, way noo gabagabootay, si fiicanna way noogu soo dhammaatay, iyadoo ay guusha maanta halkaasi ay ku raacday kooxda dowladda hoose degmada Garbadadar.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa weeye waxaan joognaa Dhameeye, garoonkii Dhameeye. Labada kooxood ee kulley ciyaarayay maanta finalka, labada waan soo dhaweyneynaa. Mid walbaa badin lahayd. Haddii aniga layga badiyeyna waan soo dhaweynaya kooxda kale. Waxaan leeyahay kooxda kale soo dhaweeya insha Allah. Labada kooxoodba waa kooxahaygii. Sagaal kooxood baa garoonka ku ciyaaraysay. Sagaalkii kooxood labada kooxood baa ka soo hadhay. Labadii kooxoodna aniga waa laiga guulaystay. Guushana waan ogolahay. Kooxdaydu way dadaashay, ciyaartay ciyaartay, cidima ciyaarin, cidima ciyaarin, garoonka kama ciyaarin, kama ciyaarin. Marka halkaa bay ka sii wadi doonaan insha Allah. Sanadka dambaan badinaynaa hadduu Ilahay ka dhigo. Salaamu calaykum.
Kolley maanta waa gebagabadii baan joognaa inaan u wanqalno koobkii bisha Rabadaan oo runaantii ku bilaabmay si fiican, si fiicanna inoogu soo gebagaboobay. Muhiimaddu waxay ahayd in kubad qurux badan, isdhexgalka dhalinyarta, in almuhiim isdhexgalka dhalinyarta iyo kubad qurux badan bay ahayd. Ilaahay uu noo suurtogeliyey laba kooxood oo runtii u qalmay inay yimaadaan finalka ayaa yimiday, dowladda hoose iyo ganacsada Muuse Qorseef. Si fiican bay ku soo dhammaatay ciyaartana 2-1 oo ah ciyaar aad u adag, aad ka garanaysa qiimaheyga halka natiijada lagu kala baxay ayay ku dhammaatay. Kulley qoraal ayaa jiray in kooxu ku guulaysato, kii ku guulaysanaa waa bahdeenba. Markaa waxaanu rajaynayaa khayr baan ii rajaynayaa. Qolada qaatayna alxamdulilah baan leenahay, kuwa kalena sidoo kale inuu Ilaahay waxay ratay bishaa Ramadaan khayrkeygana waafajiyey. Asalaamu calaykum.
Mar koowaad iyo mar labaad Ilaahay baa maas kale iskugu keenay garoonkan quruxda badan leh oo inoo kulmisay kubad. Waxaan ahay in dhalinyar isxilqaantay oo dhigatay kuubkii Rabadaanta oo ku hiranaysay, si fiican oo nagu soo dhammaaday. Marka insha Allah bidmillahi kariim waxaan u mahad celinaynaa mar koobaad Ilaahay, mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada nagala soo qayb gashay ee noo dhiirigelinaysay, na garab taagnayd, ee Garbadadar ka mid ah, ee say noo dhiirigelinaysay, ee dharkii iyo wax kasta noo qabanqaabisay. Insha Allah bidmillahi kariim ganacsatadaasina waxaan leenahay maanta wax fiican baa noo qabateen. Insha Allah bidmillahi kariim waxa iyo wax ka fiican oo naga suganaa maadaama una dhalinyartii magaalada Garbadadar. Marka insha Allah bidmillahi kariim intaabaan odhanaanu. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.